Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan wadnaa dhiirigelin, maasha Allah, qusayso gabdho qaali ah. Maasha Allah, waa xilligii dhuudhuujinta qolalka hoose, dhiirigelinta dheefta iyo dhan walba ay noqotaba. Dhageysi wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Intiina memberka soo dhawaada, welcome. Haddaa channelka iga dhageysanaysaan, qolalka hoose soo fiiriya. Haddaa qolka fadhidaana, waxaan joognaa qolka supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Dhiirigelinaan idiin wadaa, dhiirigelin qaaliya weliba, Ilaahayna ha ka dhigo mid qiimo badan, qalbigana dejinayso. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa waxay dhahaan gabdhaha gaaray xilliga dhalmo dhigista ama lagu sheegay inay menopause galeen ama dhalmo dhigista galeen, rajo ma leeyihiin? Maadaama aniga arrimahaas aan ka shaqeeyo, su-aashaas waxaan u arkay su-aal aada u muhiima, waayo waa haa iyo maya, labadaba waa isla socotaa. Marka dhegeysigaanaan isleeyahay haydin deeqo, dhegeysta, go-aankana adinkaa iska leh, dadaalkana waana laga rabaa, daryeelkana Ilaahan ka sugaynaa iyo caafimaad israaco. Inta Ilaahay waxay ka garasiiyaan idiin kala dhigdhigayaa dhiirigelinta. Lecturekaana ma dheero, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Marka haa iyo maya xaggee ka timid haddii la galay menopause? Menopause waa kelmad Englisha, international ahaana waa loo isticmaalaa, intii taqaanaa taqaano. Waa xilliga dhalmo dhigista ama ay caadada go'do. So haa iyo may halkay ka timidaan rabaa inaan idiin dulmaro. Dhegeysi wanaagsan. Rajada aada ayay u liidataa, waayo symptomyo badan ama siyaabo badan oo hormoonka waxay soo wada dhejiyeen inay gabadhi gaartay xilligii gabaabsiga. Dhanka kalena waxaa gabadhaas ku habboon isla tacaal hadday wax fahmi karto amaba fahansan tahay. Xilliga dhalmo dhigista waa soo hormartaa ama waxay ku timaadaa si loo yaqaano premature ama boobsiis. Hadday gabadhu xanaaqdo, hadday gabadhu dhafarto, hadday cunto xumayso, hadday qalbi walwasho, hadday daal badnaato, hadday dayacmato, jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Mararka qaar adoo cuno oo cabo oo gabarna ugu qurux badan ayay ciladan timaadaa. Taasna waa wax la xiriiro arano qalbiga iyo cuntooyinkaagoo nafaqa badnayn ama ciladaha kale ee ku dhaco riximka sida burooyinka iyo wixii lamida, iyo haddaad isku taataabatay birth control ood ilmo kale korsanaysay amaad caado ku sixaysay, amaba bacrimiska lagu raadiyo ugxaameynta sida kaniiniyaasha Clomidka iyo wixii lamide. Marka howlo yaryaraa qaldi karo arrimahaas. Waxayna ka bilaabataa 30 iyo, okay, 30 plus ay ka bilaabataa. Way gabdho yaryaroo 31, 32 meelahaasa oo already menopause inay galeen lagu sheegayaa jirto. Definitely gabadhaas waa inay u fahanto si premature aan ku galay ama si cimri degdega aan ku galay. Ma aha cimrigii la dhalma dhigayay. 55 sano iyo wixii ka dambeeyo aa la dhalma dhigaa. Awal waxay ahayd 65 sano iyo wixii ka dambeeyo, laakiin waayahan waa dhif iyo qaliil gabar weli caadooto ama still caadooto oo 60kii dhaaftay. Waa dhif iyo qaliil. Waa, I don't know, qofaan Ilaaha naga hayo dhibaate, qofaan dhibaato arag iyo gabdhaha dhibka diido iska qabto meesha. Maxaa la yidhi? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Gabdhaha markay dhibaato soo food saartaba yac iska dhaho, 40 kilomitir ka durko. Gabdhahaas xoogaa caafimaadkooda wuu ammaan helaa, laakiin laysku heli maa dhibaatada adduunka aa isaameysay. I mean, anigana kama taxadirin, dadkii lurka igama dhaafin, adduun muruga ma laga weynaayo, dan adduunya waata aragta iska kala daadaadsan, waa iska dhex dabaalanayaa. Caafimaadkii hoose fertilitygana waxba cilad ma qabo. No, way israaci weyse sheekadaas. Inta badan way saameysaa gabdhaha. Marka taas waa loo dhahaa jir haween waa gacan ku hayn. Marka Menopause-ka naftirkiisa markii la sheego aaba qaracan ugu filan gabdhaha qaar. Waxay la qaracmaan, waxay dareemayaan inaynan moodi karin, okay? Inaynan kasoo noqon karin. I mean, dadku way bukoodaan, dabadeedna baantaan. Xanuun waaye aan xanuunna ahayn, waa in nabar kugu dhegan maaha, laf jabtay maaha, meel ku daqrantay maaha. It's just xanuunkaas waa koolkoolinta caafimaadkaaga, farxadaada, hormoonaadkaada, soo dhiig celinta iyo nafaqeynta jirkaaga iyo difaaca jirkaaga, maskaxdood ka shaqaysiiso ood gacanta isku qabato. Howlahaasaa loo baahan yahay. Problemna Ilaahay idankiisa aa ka fogaato, jadwaladana aa saxdo, kan cuntada, ka hurdada, ka jimicsiga, jadwaladana aa iska saxdo ama timetableka noloshaada aad iska saxdo. Okay, marka isweydii, daryeelkaas intee ka helay? Waxaasoo nafaqa la daba soconaa, daryeel la daba soconaa, micno la fahmaa, baaristii oo loo laba noqnoqonayo, dhakhtarka layska soo baarayo, intee ka helay? Waa inaa adiga raadidaa, sax, waxna u hortaa. Wixiina xataa wax suuq intaad u baxda sidaad muuskii, qudaartii, caanaha usoo qaadato aad hore kasoo qaadanaysid maaha. Waa u dhabagal, waa ciddii kugu dhaanta ka dhagayso, waa adiga is ma aragtay isxilqaan waay. Ibni aadankana isxilqaanku haddaynan khasab ku ahayn, maanta hadduu dhiig daadanayo oo meel kaa dilaacmato, khasab waa inaad duuduubto ood mara ku qabato oo dhakhtar ula cararto oo halkii la tolo oo inay jabta la fiiriyo. Oo isxilqaankaas waa khasab sandulle, adoo dhiig baxaad u dhimanaysaa. Laakiin dhabarkoo ku xanuunay iyo caadadoo dahdaahda iyo hormonka yara kacsan iyo mid kaloo yara daciifsan iyo inta ka dhacday, waxaa laga yaabaa bukaan socodka waxa loo yaqaano waa la iskaga jiitamaa. Hadhow markaas tiraadid dantiyaa kuu run sheegtay, is too late, cid waxba kama qaban karto. Xoogaa dadka qaar alxamdulilah Ilaahay iska baryaan, laba ragcay tukadaan, Ilaahu qalbiga ha iga raacinay dhahaan, waa iska sii baxaan. Nolosha dhanaa saas ku taagan. Gabdhana marka lasoo galgalay dareemaan, dhexdii xirtaan. Okay, markaas dameeraaley dadku xer maaha camal intay isku xilqaamaan, iska dhaadhiciyaan, ubixii la waraabiyo, waa nuuraa ee halkaas ka baxdo ee dhuunteeda qoysataa. Ilaahayna u mahadida, Ilaahayna u shukrida, danahana ay la socota. Waxaan waa level allayleha, levelada aad indhaha kuu macalina aad korka arki kartid waxay tahay waa levelka markuu isi saxo aad arki kartid. Lasee caadada qalqalkaaga jiraa, gacantaa isku qabatay, waa dadaashay, marka isi saxdo indhahaadaa kuu macalina, way kugu dhacaysaa, alxamdulilah. Ugxaanta laakiin ma ogaan kartid inay kuu kortay in kale. Waa inaad dhakhtarka u laba noqotaa, hadduu private yahay lacagtaada la baxdaa, xilligii dhiigga kugu dhaco maalin labaadka oo kale aad carartaa tagtaa, dhiigga lagaa qaadaa, kabacdina lagu soo sheegaa akhbaartaada. Egg qualitygana waa waxa ku xiran. Egg quality waxaa laga wadaa qiimaha ugxaantaada ama waxtarka ugxaantaada. Marka taasna waxay ku xiran tahay inta aad adigu faraq siisay naftaada ood la tacaashay oo waxa damqana aa ka daysay, waxa u roona aa raad raacday. Marka markaan laga kaban karin menopause waa markaadan dhag jalaq u siinin. Okay, albaabkaa usoo laabtay, waa lagugu sheegay, it's like ciladaa adig ku qusayna camal qushi aa iska daysay. Then kaadi badana waa loo gogol badiyaa, caafimaadka wuu kuu gogol badinaa because wuxuu raadinaa waa signal. Okay, like electric signal camal, signal uu raadinaya. Wuxuu raadinayaa nafaqadaadii, farxadaadii, relaxkaagii, even wasaqda jirka aa ka bixido. Taas waa nafaqooyin badan dabiibka aa uga dhexeshaan ee idinka caawiya darfo kala duwan. Allah idin caawiye. Okay, so wixii waa silsilad, way isku xirxiran tahay, midna lagama maarmo. Nafaqo fiican rikada isku siisay, laakiin habeen kasta aad dhafarto ma fiicno. Haddaad habeen kasta fiid seexato laakiin nafaqo aadan afka kub ku siinin, then it's not good. Haddaad nafaqo haysato, nasashana haysato, laakiin qaylo afka isku qabanaynin, it's not good. Haddaad nafaqana haysato, aadana qaylin, habeenkiina fiid seexato, laakiin jimicsi aadan sameynin, it's not good. So inta darfo loo baahan yahay waa inaad sameyso, insha Allah. Taas waa idin dhahaa, programka dhex fariista, ha isdedejinina, tartiib, maalin walba micno fahma, maalin walba nafaqa fahma. Take your time because programka sixista hormoonka ama dib uga soo noqoshada menopauska waa wax u baahan waqti, una baahan Ilaahay idankiisa waqti dheer u baahan.
Cashir bixinta waxay ahaan jirtay laba laba bilood, waa xasuusateen, bilbilay ahaan jirtay, saddex saddex bilooda idinkaga dhigay. Hadda lix lix bilood ama shan shan bilooda idinkaga dhigaa, waayo waxaan fahanay inay dad badan Ilaahay wax ku siiyey markay waqti dheer tartiib ag fariistaan dabiibkooda, because timeka waa u muhiim ama waqtiga la tacaalka fertilityga. Waqtiga adiga haysatana waa inaa ku xisaabtantaa meeqa sanaa jirta, okay? 30 iyo wax miyaa jirtaa? 40 iyo wax miyaa jirtaa? Gabdhaha 50-kii laaclaacay maa tahay? Because saddexdaas da ayay aada muhiim ugu tahay in ay wax ka qabtaan caafimaadkan, because gabar yar oo 20 sana haddaan wax kaloo cilada jirin, waa la wada ogyahay, hubaal amarka Ilaahay, waqtiyaa u hiilinaa gabadhi waa 20 plus, okay? 21 iyo 22 iyo waa gabar yar oo dhalinyaro ah. Laakiin 30 sano adoo soo gaaray ama 40 sano amaba 50-kii laaclaacay, fadhi kuuma yaalo, okay? Inta badan gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan, haddaan xaasahay miyuu isla tacaalka ii bannaan yahay? No, anytime isla tacaali kartaa adigu hadduuna dhaqaalihii naftaada aa gelinaysa ku ciilaynin, jadwalkaaga inaa bedeshana adiga aadan aqabad ku ahayn oo cilad aadan ku ahayn. Dadka qaarkood waxay dhahaan, maxaa iskala tacaalaa, xaasba maahiye. By the time haddii aad guurdoon tahay, Ilaahay kuu sahla calaf ama dee sheeko kuu socoto, markaa aqal gasho maxaa ka gaartaa? I mean, muddo gaaban gudaheeda waxaa lagaa fishaa aroos uur leh. Haddaa heli weydo, Ilaahay baa bixiya already. Dhiig hadduu kugu dhicin, ugxaanta daciif tahay, raximka ciladaysan yahay, menopause lagugu sheegay, then so ninkaa isguursanaysaan ee soojkaaga noqonaya waa inaa ku tiraa, walaalow, dhiig fara kuma haayo, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Laga yaabo gadaal inuu dhiiggeyga iska soo noqdo oo isi saxo, Ilaahay owlaad nagu siiyo, laakiin waa inaad raalli ku noqotaa oo waxaad og tahay igu guursataa, laakiin inaa aniga dhiig igu dhicin. Wuu iska joogsaday. Haddaa isbaarbaarayna waxaa layidhi xoogaa cillado oo qalqalaa ka jiro, because hormoonka wuu qalqalaa, wuuna istoosiyaa. Qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Beri hadduu iswaalwaalo, already waxa waaye waa kuu diganiyaho siduu xaalka iga yahay. Laakiin nin baby doon ah oo kuu guursanayo inaad ilmo dhasho, Ilaahay baa bixiyee, asna caafimaadkiisa aan war u haynin, adna kaagii aan war u haynin, hadhowto gabdho badanay ku dhacdaa in loo arko gabadha inay ninkii khasaarisay. Rag badanna gabdho badan markay guursadeen inuu wiilkaa khasaariyey oo isku ogaa infertility. Marka waxyaabaha layska baaro maaha on infection laysraaciyo xagga gogasha, infertilitygana waa layska baaraa, labadii iskaga raaliya. Haddii midkood lagu dhago, dadkan Soomaaliyeed ma wada fahansana waxaan in la xali karo ama la xeeri karo. Tacab iyo nafaqo iyo wadwad iyo wax ka ogow ay u baahan tahay arrinka, Ilaahay baa wax oge. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yiraahdo waxbaa ka daciifa inuu cararo. Taas way Soomaalida ciladaha u qaridaa, sababtoo ah qofkan haddaa ku ogaatid cilad, waxaa laga yaabaa jacaylkii dhammaa inaa hal subax ku duuduubto ood cararto. Marka inta badan gabdhaha u bareero lagana fisho inay xaalkoodu durgay waa gabdhaha 50 pluska ku aqalgalo. Dadka qaarkood saasaa dhacdo amarka Ilaahay. Gabadhaas inay gabar hore u badatay waa la ogyahay, xag Rabbi lagama quusto. Waa 50 plus, waana dhali kartaa mana dhali karto. So ninkii ku guursanayo ee raalli ku ah waa nin lafaheeda u xishay, la noolaashadeeda rabo, inuu Ilaahay xalaal iskaga dhiga rabo. Ilmuhu ma u aha reerku necessary. Laga yaaba iyadana inay hore u soo dhashay, asna inuu hore u soo dhalay, ma isweheshanaa waa okay. Laakiin haddaad 30 iyo wax tahay ama 40 iyo wax tahay ood guursatay ama aad guurba ku jirtid, waxaa lagaa fishaa taran. Haddaad adigu rabtay ood niyeysatay iyo hadduu ninkaaga rabay oo niyeystayba, waa gabdhaha dadaalka uu muhiim ku yahay, waana gabdhaha aan u leeyahay haa iyo mayaba. Haddii lagugu sheego early menopause ama menopause soo dhaqsaday ama dhalma dhigis soo dhaqsatay, xoraa tahay, dhag jalaq uma siinaysid, waa iska socone, waa cune, waa cabe, danahaaga ka raacane ilaa maalinta dambe waayeelnimo sii durugsan aad aqbasho. Dan waayahaa dhala sii soco, dan adduunyaa ka muhiimsan. Saad u aragtay danahaaga qaarka qaaska ah, saasaad wax yeeshay ama saasaa wax ku xeerisay. Gabdhaha qaarkoodna markay dareemaan caado galabgalable iyo jir aan qumunayn iyo xaameynayn jirin iyo sasaankii oonan lahaynin iyo waayahaanan uur la qaadin, markaas waxay fiirisaa da-deeda, qiyaas intay jirto, dhakhaatiirtay la xiriirtaa, kabacdina wixii akhbaaray soo ogaataa. Markaas waxaa lagu soo siin karaa listi waxa qaldan iyo waxa kuu saxan, because adiga gurigaada ma ku ogaan kartid.
Maanta hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto ood uur leedahay, gurigaaga waa ku ogaan kartaa. Ilaahay baa wax oge inaad uur yeelatay. Kaadidaada subaxa ka ogaan kartaa. Testiga lee kasoo qaadanaya farmasiyaha ama chemist-ka. Subaxa hore kaadidahaad ku ka qaadaysaa, kabacdina gurigaaba ku ogaan kartaa Ilaahay inuu ilmo kuu guntay, jucjuca aad dareemaysid ama caadadaada kaa maqan hadday kuu saxan tahay. Xataa hadduu qalqal ku jiro waa lagu qaadaa irregular menstrual, waa lagu qaadaa uur. Laakiin ugxaantaada inay daciif tahay iyo xaaladda marxaladda riximkaaga iyo hormoonaadkaaga iyo taas waa inaad dhakhtarka u hurtaa hadduu free kuu yahay iyo haddii aad qarashkaaga la baxayso. So gabdhana way u kacaan oo facoodoo dhanaa dadaalayo, cadaan iyo madow, muslin iyo gaalo, shanta qaaradood. Maxaa loo sameeyey fertility clinic, hadday tahay private, hadday dowladda kaa caawinayso, in aa wax kasoo ogaatid, kabacdina naashnaashka aa bilowdo iyo isla tacaalki. Saa idiin sheegayba, xilliga dhalmo dhigista lagama maarmo nafta in la caawiyo oy nafta raaxaysato, maskaxda Ilaahay idankiisa in la dejiyo, jirka wixii ku habboon loo sameeyo, waxyaabo badan oo therapy ah oo maaragtay nafta relax looga dhigo in la sameeyo. Haddaad rabtid waa iska dhaga tiri kartaa, waa diidi kartaa, xoraa tahay, laakiin wixii wax ku hagaagayaan waa inaad sameysaa. Hadda haddii aad lagu yiraahdo laba joogoo kabaa lays ag dhigo, kabana waa kabaha qoobka dheer oo high heelka loo yaqaano, xagga dambe kasii qaab sur dheer ama sal dheer, kabana waa kabaha degan ee naacimka ee softiga ee sportska loogu talagalay. Labadoodii laysku ka agdhigo, waxaa lagu yiri waa inaad carartaa. Haddaad kuwan quruxdooda u bogto iyo xaragadooda, de meel dheer ma gaaraysid. Haddaad kuwan ugu xilato in aad waqti dheer ku ordi karto, hadduuba jirkaaga kuu ogolaado, Ilaahayna raalli ka noqday, dan kuwaana kuu howl fududaynaa, sax? Dabiibkana waa same. Haddaad cuntadaadii aad cuni jirtay, bariiskaagii iyo baastadaadii iyo suqaaradaadii iyo waxaagii iyo cunooyinkii Soomaaliyeed haddaad iska dhex fadhidana, Ilaahay baa garanaya intay ku geynayso. Haddaad cunada bedelato ood wax la cuno, wax la caba iyo fitamiinaad iyo nooc kastaba aad raadsato ee kugu habboonna, laga yaaba inay horey kuu geyso leveladaadii. Laakiin marnaba lagama maarmo ducadii Ilaahay idankiisa, ducadaadii iyo nasashadaadii iyo farxadaadii iyo jimicsigaagii iyo koolkooliskii kale ee jirka ku habboonaa. Marka gabdhahaas waa gabdhaha lagu qiyaasay inay dhaqso kasoo kaban karaan, waa gabdhaha isnaanaasho howlahoodana hoose og. Ilaahay baa wax oge. Sida haddaad ka warqabto thyroidkaaga, dhiig macaankaaga, tubooyinkaaga, ugxaansidahaada, riximka iyo caafimaadkiisa, jadwalada levelada hormoonaadkaaga, kabacdi isnaashnaashka waa fahmi kartaa. Waxaana kuu roonba haddii lagu dhaho labo, maadaama programka nafaqadii soo gashaba ay diyaar tahay xilligay soo gasho, ama waa ku dhaqaaqoo doono ama waa ka dhaqaaq ama kaydso. Taasi so qofkaan dhaqaale ciileynin, dabeecad macaana wato, aaladana ka adeegan karo, naashnaashkana fahansan halkaa ka taagan tahay. So let's say thyroidka cilad ka taagan tahay, sax? Waxaad naashnaashaysaa ama caafimaad iyo xal u raadina, Ilaahay baa bixiye, inaad thyroid glandkaaga uu kuu shaqeeyo, soo hormoonka dhan kuugu shaqeeyo. So markaan nafaqa soo geliyo ku dhaho nafaqadan waxay u fiican tahay thyroidkaada, waana tanaa akhriso, waana tanaa gado, waana tanaa fahan, animaba ii baahnidbo, waa ku dhaqaaqee, kabacdina waa isticmaale. Halkaasaa gambarkaaga u dhigata dabiibiyo dadaal, saasaana ku fahantay. Qol walbana wixii kuugu soo galo saas Ilaahay idankiisa ku fahma. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ma laga soo kaban karaa ee ahayd su-aasha, iyo ma laga soo kaban karo? Gabadhaanan u kicin ma ka soo kaban karto, because xag la fadhiyo xoolo kuma yimaadaan, xag la fadhiyo xoolo kuma yimaadaan. Haddaad adigu meel iska yuurursato, then isla tacaalkii waa ka gaasire, islama tacaali kartid. Laakiin jirkaaga wuxuu aqbalayaa oo u joogto ah sidaad haddaba u cunto ood u cabto ood u fikirto oo jadwalkaagu yahay. Sida hadda jadwalkaagu yahay, haddii uu gaasir jiro, hormoon qalqal jiro, menopause jiro, wax isdardarsan ay jirto, haddaadan levelkaa hadda tahay ka bedelanin, then levelkii kale ma tegi kartid. Waa adoo cayilan oon iscaataynayn, waa adigoo u baahan isnaashnaasho, xoogaa haara iyo wax laloo daalay oo kala dabcayo, da-duba ku dharbaaxday oo waxba ka qabanayn. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Marka markay noqoto caadeyntii iyo hormoonkii, haddii runta laysku sheego, wuxuu u baahan yahay support, xaraaris ama dabiib ama kaalmo nafaqeynu u baahan yahay.
Allah noo kaalmeeya. Marka labadaas gabdhood faraqaasaa u dhexeeyo. Gabarna way u kacday danaheeda, gabarna way iska dayacday. Marka da-da aynan qusaynin laakiin weli fertilitygii luku leh waa da-da 20-ka iyo ah, okay, 20 plus. Meelaha 20-ga u dhadhowna waa la mid. So gabdhaha 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ka, waa afartaas da oo 20-kii iyo wixii yaroo ka hooseeya ah, waa bacdal qaangaar oo guurna gaaray. Marka wixii ka yar 17 waaba iska ilmo yar, sax, aaday u yar tahay. Inkastay gabdhaha qaarkood 15 iyo 16ba ku guursadaan, laakiin lama siboodo in case gabadhaas ay ilmo dhalayso, miskaheedii ma weynaani, aqligeedii ma weyno, aaday u da'yar tahay. Laakiin nasiibka dad badanaa yaraanta ku guursado. Waxaan waa calaf, qof walba goorkuu Ilaahay nikaaxeeda uu ugu talagalay inuu dhaco. Marka waa kaa. Laakiin da-da ugu qurxan waa adigu 17 wixii kasoo weyn, 18, 19 iyo 20 aada loo ammaanay aqalgalka. Gabdhahaasna ilaa ay 30-ka ka gaarayaan waxay haystaan 10 sano. 20 sano ilaa 30 sano waa 20 sano. 20-kaas sano caafimaadkooda haddaanan nafaqa darro jirin ama murugo badan ama dhibaato badan ama jig ku dhacday ama rafaad oona jirin, waa xilliga ay inta badan gabdhuhu uur qaadista u sahlan tahay, nafaqeynta easy jirkooda ku galo, because waa ilmo yar. Waa xilliga ay recoveryga ama kasoo kabashada ay easy u tahay. Waa 30-ka wixii ka dambeeya, 30 ilaa iyo 40-na waa xilliga la rabo gabadhu haddii xoogaa hakad aragtay ama caado aan saxsanayn ama ugxaan xagga lowga lagu sheegay ama thyroid oo kale u taabtay ama tubbaa ku xiran la dhahay ama adigu wax un lagu sheegay, waa xilligay naftirkeeda niyadda intay dhisato ay u kici lahayd, because iyadu waa the next stop. Waa 20-ka ilaa 30-ka wixii ka dambeeya, waa 30-ka ilaa 40-ka. Markay noqoto 40-ka waa gabdhaha mar kasta u baahan in ay si xaya, laablaab la-aan, ma aragta, hagar la-aan, ismootis la-aan, leysi la-aan ay u kacaan danahooda, because the next stop waxau jirku isku diyaarina inuu ka dhex baxo dhalmo. Okay, so waa 40-ka ilaa 50-ka inta u dhexeyso, 41, 42, 43, meelahaas oo dhan, all the way to 50. Okay, 50-ga ilaa iyo 60-ga inta u dhexeyso ma lagaa fisho, laakiin nasiibkaaga waa dhali kartaa. You know why? 55 ama 55 wixii ka dambeeya ayay jirku biologically ahaan at this time aqbalaa menopauska. So haddaad 51 Ilaahay kugu siiya waa dhali kartaa, 52, 53, 54. Waa mararka qaarkood in xataa ay gabdhahaas haddii IVF loo sameeyo inay success sameeyaan, laakiin IVF maxaa la shirtagay? Ugxaantaadu waa inay rajo leedahay. So haddaa nafaqada u hagar baxdo, nasashada u hagar baxdo, of course afkeena Ilaah xasana Allah ka keena, haddaad aada u duceysato, sadaqa badnaato, dameeraaley dadku xeer maahane, aad xeerkii hore, habdhaqankii hore, cunadii hore, daryeel la-aantii hore aad ka soo noqoto oo dantaada, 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 dantaada u kacdo, laga yaaba inuu fertilitygaaga ratekiisa ama qiimeynteeda leveladeeda ay fiicnaato adigoo 50 plus ah. Laakiin howshaa kugu badanayso. Gabar 20 jire howshaa u sahlan because she's a baby. Gabadha 50-kii laacday amaba gaartay amaba yaro dhaaftayna howshaa ku adag, because now you're fighting biological time. Waqtigii minallaahi Ilaahay ku siiyey baad la dagaalamaysaa inuu shaqeeyo. That means inaad gacanta isku qabato waa. Okay, waxaa laga yaabaa gabar 20 jir inay biyaha isku rogtay iska cararto, laakiin adiga inaa u baahan tahay nafaqa badan oo jirka la mariyo, nafaqa badan oo afka laga cuno, adiga whatever makes you comfortable. Maanta hadda qof jabay orod ma la leeyahay oo orodada ka qayb gal? Waa may, aqligaa diidaya, sax? Waa inuu qofkii fariisto, ma ordi karo. Hadduu banooni dheelaayo, hadduu ordaayo, hadduu wax culaysa qaadayo, nothing you can do. Haddaa jabtay, haddaa gacan ka jabtana waa in la dhowro intaa ka kabanaysa, haddaa lug ka jabtana waa in la dhowro intaa ka kabanaysa, sax? So markaa gabar weyn tahay waa inaa is dhowrtaa, Ilaahay idankiisa, Allahna dhowree. So dhalma dhigista saas wax uga fahma, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqo kasta oo soo gasho oo loogu talagalay gabdhaha iskoolkoolinayo, Saas u fahan, haddaa u baahan tahayna ku dhaqaaq. Ilaahay idankiisa caafimaadna Allah kuugu daro. Qol walba oo gashaana saasu fahma. Intiina qolalka memberka ka ah waxa yaallo intaa idinka maqanayo kusii naso, sii baarbaar. Marka kalen kuu adeegana wixii aan soo geliyo waa kusii dhaqaaq, insha Allah. Programka cusub ee inoo bilaabanaya, anigu program kala bilow isma dhehaynin, laakiin maadaamay gabdhihii dhaheen da-diyaana hayso, xilli aan break ku qaadano ma jirto, marka maama noo weheliyeel daryeelkii noo wad, ayaan programmadii ay noqotay inaan idiin wado, ayagoo weliba bilooyin fiican ah. Ilaahay ha idinku baaniyo oo dantaa leedihiin Allah ha idinku siiyo, aamiin. Marka insha Allah intuu programka ka dhammaanayo, gabdhaha oo hadda ka dhammaanayo, qolka VIP da kasoo qaata kaarka programka cusuba, insha Allah. Intiina oo u socdo oo iguba cusubneh, gambarkiina iska soo jiita. Micnaha programkana saasoo fahma, ciladaha lala tacaalayana saasoo fahma. Waxay u baahan yihiin ciladaha u sabar, waqti sii, hagar la-aanna wax ugu qabo, insha Allah. Okay, marka waa idinkaasaa. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Farxaddii lagama maarmo, daryeelkii lagama maarmo, ducadii lagama maarmo, ogaashada informationka caafimaadka isbedeladana ma laga maarmo. Dhaqaatiirtana soo wareysta, Ilaahay idankiisa. Wax walba waxay leeyihiin level, levelkaasaa loo raad raacaa. Marka waa kaasa, insha Allah. Lecturekeena ma dheeraa idin dhahay, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asigana sida oo kale waxaan kaga hadlaynaa xilliga dhalmo dhigista iyo wixii laga qaban karo, insha Allah. Waxaana ku faraxsanahay in uu yahay dhalmo dhigista xilligeeda wax ku siinaya cadad, wax ku siinaya time. So hadduu ku yimaado 30 iyo wax, 50 iyo waxna oo aad ku dhalmo dhigaysay, faraqa u dhexeeya marka fiiri. So gabar 35 sano ah ayaa waxaa lagu yiri menopause baad gashay, way qaraacantay, waa 30, okay, ama 30 iyo wax, 35, 55na way kaga dhex bixi lahayd. So she have at least 15 to 20 years, waa laba 15 sano ilaa 20 sano ay isku bedeli karto. Waa waqti aada u dheer. Inta Ilaahay ilmo kuugu talagalay ama intay gabaro ku ilmo dhali kartay, ku ilmo dhigi karto ama ku dhalmo dhigi kartana aad weli haysataa. Maanta dad shan ciyaala dhalayso, shantaas ciyaala haddii xataa uurka isku babaneeyaan, taas 5 to 7 years waa okay. Haddaad lagugu qalin, uurkuna isku baneeyaan, durbaad ku dhaldhali kartaa. That's time badanaa haysataa markay 20 sano haysatid. Laakiin haddaad niyad jabto, haddaad qalbi jabto, haddaadan waxba information helin, wax loo cunay, wax loo caba aadan aqoonin, naftaada juhdi geli aynan kugu soo dhicin, waa meereysanay. Hadhow adoo u maleeyo inaad ciyow dhalma dhigtay. Gabdhaha qaaraa dhaho 36 sano ayaa laygu sheegay, haddana waxaan ahay 47 sano, 48 sano. For the last 7, 8, 9 years waan ogahaa inaan dhalmo dhigay, waxba kama qabanin, waa cunay, waa cabaay, waa iska socday, because waxaan isdhahay waxba lagama qaban karo. Marka haddii lagu dhaho wax waa laga qaban karaa, aadna research aad sameyso, waxyaabaha loo cuno, loo cabana aad gadato, dantana sida loogu waqti loogu hurana, sida lacag loogu huraa waqtina loogu huraa, haddaad time u hurto caafimaadkaaga, isbeddel kheyr qaba Ilaahay ku siiyo, kabacdina sidaad rabtay ay wax kuu noqoto, qaas ahaan gabdhaha raba taranka, then that's what you want. Alxamdulilah, saa rabta waa hesho soma. So it's exactly like that. Marka saasu fahma. Haddaadan waxba ka qabanayninna, de waa adiga iyo ugula talagalkaaga. Haddaa wax ka qabanaysidna, dhexdaa loo xirtaa, waa loo dhabagalaa, Ilaahayna waa la tala saartaa, cause tii Ilaahay annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay aa meel taallo. Marka dadaalka kii idiin muuqda Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Qof walba dadaalku caafimaadkiisa u wada kii u muuqda Allaha ka dhigo, aamiin. Inta aan la shaqeeyo, insha Allah, dheef kastoo idiin soo gasho saas ugu dhabagala, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Rajaduna waxay wacnaataa markay caadadu soo noqoto. Markaas waa markaa fahmi kartid inay caadadiina imaatay, ugxaantina koriimo u bilaabatay, iyo sasaanka jirkaaga, routine-ka, sida bil walba caadadoo saxan. Markaas rajada aaday kuugu fiicnaanaysaa. Muddo ka bacdi haddaa isu soo baartane, waxaa laga yaabaa inaa leebala qurxan laguu soo sheego, hadhow aa maqsuud sii noqotid. Aduu dadaal lee wadaa, Ilaahay goorkuu ilmo ku siina haddaa xaas tahay, Ilaahay baa og. Marka ducadana ha badnaato, daryeelkuna mid israaca Allaha ka dhigo, aamiin. Haye, waa fahanteynaan u malaynaa labada arrin ee haysato gabar lagu sheegay menopause: haa iyo maya. Haada waa marka loo dadaalo, mayada waa marka dhagjalaq loo siinin. Simple.
Gudaheedana lectureka haddaa ku nasateen, faahfaahinta waa fahanteen aan umalaynaa, oo siday u kala koreysaa loo kala qaadaa hala dhahay. Faahfaahinta dambana insha Allah si fiican u dhageysta saa u fahantaan micnaha dhalma dhigista. Okay, marka dantuna dadka waa kala reebtaa. Hadday dan jirto, maxaa laga qaban karaa? Waayo dhaqaalihii ma ku caawinayo, waxyaabaha loo cuno loo cabo meelaha laga gata ma heli kartid. Arrinkaana waa kana waa jira oo dhiiggii maba nagu dhacaayo, gabdhaha qaarkood kuma dhacaayo. Dan muhiimana waa loo leeyahay, caadadana muhiimkay jirka haweenka u leedahayna waa ka hadlaynaa. Si fiican lecturada ugu nasta saa wax u fahantaan. Haddaa isla tacaali laheedeenna say easy kuugu noqoto, haddaadan isla tacaalaynin saa qusha u tiraadid, laakiin at least micnihii waa fahantay, sax? Intaan ka fahmi karno. Soo dhawaadahe, welcome, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dheefta hortiina taalo, gabdhaha memberkayo, qolka supportka menopauseka, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, waa nafaqo u fiican, maasha Allah, gabdhaha la tacaalaya dib u riixista menopauseka iyo nadiifinta xibnaha hoose, qaas ahaan beerka iyo caloosha iyo sidoo kale riximka. Marka way kala shidaal qaataan kulli, macal keliyaha, thyroidka, kulli way isku wada xirxiran yihiin. Marka markaad gudaha caafimaad ka qabto ayaa banaankana ka qabtaa. Mashiinkan hoose ee riximkaana wuxuu rabaa jir caafimaad leh. Hadday beerkaagu subag leeyahay ama keliyahaagu dhagax leeyihiin ama kaadihayntaada infection leedahay ama calooshaada bacteria leedahay ama calool istaag ama constipation badan aa leedahay, kulli waxay ku noqon kartaa sasaan aan wanaagsanayn, caadeyn saxan iyo ugxaameyn saxan iyo hormoon saxan. Marka nadiif inay noqoto xibnahaaga hoose waa muhiim. Macal hawada ku jirta gudaha ama gaaska ku jiro ayaa dib u dhac ku keeni kara fertilitygaaga. Marka gaaska in la saaro, dacarta iyo qashinka iyo qarasta la saaro, caloosha nadiif noqoto. Cudur calooloo ka bilowmahay tiri Soomaali, beenna ma aha. Okay, gut healthka fertilityga waa u muhiim. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka waa kaasaa, walwal la-aan, duca dabadeed, daryeelkiina fahma. Qofkii u kacaayana Allah kuu saqiro, qofkii aan la shaqeyna waxaan kusoo hordhigo waa support qaado, ku kaba caafimaadkaaga, jadwalkaaga wax ka bedel, adoon nixin, walwalin, walbahaarin. Naftaadana wax kaaga fiican male. Fadlan wax u ogolow ay ducadana kow ka tahay. Salaamu calaykum, waa islaama dhammaantiin.